Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo xiliyadan oo kale ah ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Zakariya Maxamuud Timcade ayaa warka galabta idii akhrin doona. Qodobada a ku daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay wadanka Talyaaniga. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Qodobada kale ee aad daawan doontaan hadduu alaadmo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey xuska nebi dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Qodobada kale aad daawan doontaan hadduu alaadmo waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay ololaha dib u soo celinta bilicda caasimadda, ololaha isxilqaan oo horeyna madaxweynaha dalka ugu dhawaaqay, waxaana maanta ay ka sameeyeen xarunta tiyaatarka qaranka. Qodobada kale aad daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah marba marka ka dambeysa waxaa magaalada Muqdisho laga hirgelinayaa isbitaallo casri ah oo la jaanqaadaya adeega casriga caafimaadka ee dunida. Dhalinyaro tahriibayaal ayaa iyagana laga soo badbaadiyey gudaha badda Liibiya, waxaana markabkii soo badbaadiyey ay diideen inay ka degaan kadib markii tacdiyad ay kala kulmeen dadka wax tahriibiya ee ku sugan wadanka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan oo ay ka mid tahay xubintii ciyaaraha iyo ganacsiga. Goordhow u diyaar garooba warkaas.